Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isha iyo xasadka wada socdo markay qofka dhib ku hayaan, ee xanuun ku hayaan, ay dhibaataynayaan, qaabka iskaga daaweynaysaa? Ila Ilaahay wax walba dawo u soo dejiyey. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Tallaabooyinka soo socdaad qaadaysa marka isha iyo xasadka isla socdo markaad iska daaweynayso, tallaabooyinka soo socda qaad. Waa haddii Ilahay Qur-aanku baray oo tahay qof Ilahay kalaamkiisa yaqaano. Kow, Aayat Lkursiyi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun lahu ma fi samaawaati ma fi lardi. Ayaa waxaa ka akrinaysaa 21 jeer, waad dhamaynaysaa. Waa soo bilaabay aayadda, waa dhamaynay. Waa haddaad taqaano Qur-aanka. Haddaadan aqoonina de waa baab gooni waayo. Labo ama tallaabo labaad qaadayso waxaa weeye inaad akhriso Suurat Lfalaq: Qul acuudu birabbi lfalaqi min shari ma khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqaba wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasada. 21 jeer iyada in akhriso. Saddex, fi suurati Alkaafi aayadda ku jirto: Walowlaa id dakhalta jannataka qulta ma shaa Allahu laa quwata ila billah. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta ma shaa Allahu laa quwata ila billah. 21 jeer baad ku celcelin iyadan. Tallaabada afraad ood isha iyo xasidka iskaga daaweynayso, Ilaah wax daaweeye, waxaa weeye aayadda ku jirto Suurat Lmulk: Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aayadda suuraddaas aayadda ku jirto: Uma irjici albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khasi'a wahuwa xasiir. Uma irjici albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khasi'a wahuwa xasiir. 21 jeer ba iyadana ku celcelinaysa. Waxaa kaloo akrinaysaa oo tallaabada shanaada fi suurati Albaqara aayadda ku jirto: Yakaadu albarqu yakhdafu absaarahum, yakaadu albarqu yakhdafu absaarahum. Oo aayadda intaas ah waxaad ku celcelinaysaa 21 jeer. Markaad 21 jeer dhahdo yakaadu albarqu yakhdafu absaarahum aad ku celceliso, ayaa waxaad ku celcelinaysaa ayadoo dhamaystiran aayadda: Yakaadu albarqu yakhdafu absaarahum kulamaa aduu'a lahum mashaw fiihi waidaa adlama calayhim qaamuu walow shaaa Allahu ladahaba bisamcihim waabsaarihim ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayadda saa u dhamaystiran ayaa waxaad ku celcelinaysaa 33 jeer. Aayadda ku jirta fi suurati Yaasiin: Walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim, walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim, walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim, walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim. Meeqaad ku celcelinaysaa? 75 jeer. Waa tan ugu dheer inta hadda sheegayn, aayadda ugu dheer waayo. 75 jeer bay ku celcelinaysaa. Adigaa is daaweyn karo, adigaa isku akrin karo. Haddii Ilahay kalaamkiisu ku barayba oo kalaamka Ilahay taqaano, isku akri, isku daawey, gaar ahaan dadka dibadda jiro. Aayadkaa markaad akrinayso inay ishi kaa baxayso maxaa ku garanaysaa? Aayadkaas waa isku daaweynaysaa, waa akrinaysaa. Ishi iyo xasadkiina kaa baxayaan maxaa ku garanaysaa? Maxaa ku garanaysaa? Haamaansi fara badan baa dareemi. Afkana waxaa kaa, sankana waxaa kaa imaanayo Qoyaan wax duuf ah u eg ba kaa socdo, indhahana waa ilmeynaysaa. Calaamadda lagu garana way qofkan ishii xasidkiina ka baxayaan. Allah idin barakeeyo, Allahna hana xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo kulligeenba, dal iyo dibad meelaan joognaba. Ilaahayna hanagu ammaansado meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba. Ilmaan dhalay Ilaahay nagu irsaaqay, Ilaahay waxaan ka baryaa ilmahan dhalay ilmo toosan, Alla aqoonsan, diin leh, akhlaaq leh nooga dhig. Qurratu acyun, ilma isha ku raaxaysid marka aragto Ilaah nooga dhigo, oo Ilaahay abuurtay, u tukanayo, u sujuudayo, u rukuucayo, ammaana laga helayo, dhib iyo dhibaataan dadku hayn. Ilahay noo toosiyo ilmeheenna. Walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas, oo xarumaha dadka Qur-aanka ku saarna weye. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdilwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ka kula dadaala si meel dheer u gaadho oo dad badan oo u baahan oo walaalaha oo dhibaatada dareemayo ay isaga daaweeyaan culayska iyo dhibka ay ku hayso isha iyo xashidka. Ajir baan ka helaynaa. Anigu waan soo gudbini oo waan ii caddayni, waan in bidhaamini, waan sheegi insha Allah. Laga yaaba dad in dhibsanayo leeyihin waadkan waxaan uun daldalay iska daayo, se u dayna dadka dhib ku haya shayaadiinta iyo ishii xasidka iyo sixirka. Marka aan iskaalmaysano, share-ta, like-ta iyo subscribe-ta waa xaggiina, meel dheer gaarsiiye si dad badan oo uga faa'iidaystaan, innagana ajir uga helno, ayagana kaalme iyo walaalnimo iyo garab istaag u noqoto. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.